Masanta Cabdirasaaq saaxiib, waxaan u arkaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu yahay maamul goboleed waqtigii loogu talagalay ku soo aaday, waxtarna u leh bulshada Soomaaliya.
Waaya, maxaad ka filanaysaa maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu shalay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay maamul goboleeda dalka?
Mahadsantahay. Sida aad la socotaan, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii Soomaaliya ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye, guul bay noo ahayd, Soomaaliya oo dhan ay u ahayd waqtiga uu ku soo aaday iyo goobta istiraajiga uu ku yaallo maamul goboleedkaas. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ku faraxsan tahay, wuxuuna qayb lixaad leh ka qaadan doonaa midnimada horumarka Soomaaliyeed buu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah.
Waxaad ka filanaysaa in horumarka midnimada Soomaaliyeed uu qayb ka qaadanayo?
Filanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu yahay udub dhexaad ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto. Dhammaanna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha soo dhoweeyeen, annagana gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galmudug dhammaan waa soo dhoweynayna. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo qayb lixaad leh ka qaatay ee ah madaxweynaha keliya ee ka qayb qaatay xafladdaas tegey. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waa nagu matashaa, guulna waa kuu rajeynayna.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale shalay uu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Waxaan qiraynaa inay tahay xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadana la isugu imaan doonaa, insha Allah.
Waayahay, muddo 40 sanaa ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micnayn kartaa socdaalka madaxweynaha ee taariikhiga halkaas uu ku tegey?
Waasan tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa dal xoreeye, xaq buuna u lahaa inuu tago. Waxaana leenahay Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu tago gaaro hadduu Ilaahay idmo. Qayb bayna ka tahay Waqooyi Bari. Marka waa safar wuxuu ahaa taariikhi ah, waxay ahayd caleemasaar taariikhi ah. Dhammaanna waxaan leenahay dal xoreeye guuleyso, dalkana midnimadiisa in laga shaqeeya rajeynayna, insha Allah.
Ugu dambeyn, dalka waxaa soo farageliyey dalal shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga hortago dhagartooda iyo khiyaanooyinka kooxaha dalkeena kusoo xadgudbaya ee Yuhuudda uga horeyso?
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ahli tawxiidka waxaan uga digaynaa inaysan ku kabsoomin hiiraaca ama Yuhuudda iyo waxyaabaha la midka ah. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ma kala maaranto, Soomaaliyana isku waxay noqonaysaa isku dowlad iyo isku qaran. Waxaan leenahay qalbigiina ka saara cid gaara, annaga ujeedkeennu ma ahan, laakiin waxaan leenahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Cid kasta oo ka soo horjeeda oo waxay la mid noqonaysaa Soomaali diid.
Cabdirasaaq, su-aashaas aad weydiisay waxaan uga jawaabahayaa waa right direction, waa sax, dariiqii ugu fiicnaa ayaa la qaatay in maamulkaas la dhiso. Waxaan u arkaa inay tahay arrin sax ah, xaquuqdoodii ayay heleen.
Waayahay, maamulka maxaad ka filan karaysaa maamulka curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka?
Wal wuxuu ka mid noqonayaa maamulada tan dhisan ayuu ka mid yahay. Dadaalkooda ayay ku xiran tahay waxay iyagu samaystaan. Dowladduna way ballan qaaday inay taageerahayaan oo xagga amniga ay ka taageerahayaan iyo waxyaalo badan.
Waayahay, madaxweynaha qaranka wuxuu shalay sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay xarunta midnimada dalka. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa tallaabadaas?
Taas aniga runtii waxaan u arkaa dadkaasi inay yihiin dad midnimada Soomaaliyeed jecel, dad weligoodba midnimada Soomaaliyeed jeclaa. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay u garato, aniga I don't mind, waxa ka qaba male.
Waayahay, muddo 40 sano ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaano gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maxaa lagu micnayn karaa socdaalkaas?
Waa nin geesiya runtii, aad buu geesi u yahay. Go'aan buu qaatay. Go'aanka kana sababta keentay oo ugu weyn waxaa weeye nimankaa Isaaq oo meesha fadhiya oo Yuhuudda keenay magaalada Hargeysa ayaan rajaynayaa inay u tahay calaamad inuu ku dhiirado halkaasna maamul inuu ka dhiso, uu tago 40 sano ka bacdina madaxweynihii labaad ee kii hore waa la dilay, Tagay inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inay tahay iyada laftigeeda right direction inay tahay.
Waaya, ugu dambayn, dalka waxaa soo farageliyey dalal shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga hortago dhagartooda?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay joogaan, faa'iidadu waxay ku jidhaa inay gacmaha isqabsadaan. Waad ogsoon tihiin, waddankayaga civil war baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dagaal sokeeyaa ka dhacay. Lama heshiisiin dadkayaga inta la isku keenay xarun, lama dhisin dibu heshiisiineed oo dadka shacabkaa iyo dadkii diriray iyo qabaa'iladii lagu heshiisiiyo. Waxaan aaminsanahay dadka kan Soomaaliyeed in dibu heshiisiina loo qabto, gacanta ay isqabsadaan, faragelinta shisheeyaha. Haddaanaan isku duubnaan oo aanaan meel ka soo wada jeesan, tukaha ayaa naga adkaanaya. Mid baan kuugu darayaa: waxaa dowladda Soomaaliya ay eriday nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayay eriday. Ninkii la oran jiray Qadaafi baa ugu yeeray shaytaanu carab inay ahaayeen. Dhibaato ayay dalkayaga u geysteen, dalkayaga way kala qaybiyeen. Maamulada maantay Soomaaliya ka dhexsan iyo dowladda qola aysan xiriir la samaysan ma jidho. Marbaa Farmaajo iska fogeeyey. Intii ka dambeysay, intii ka horreysayba waxay interference ku samaynahayeen dalkayaga, dadkayagay kala qaybinahayeen, dhibaatay noo geysteen. Waxaan u arkaa wadamada shisheeye ee dalkayaga faragelinta ku samaynaya, dadkayagu inay u midoobaan. Dalka kan Soomaaliba iskale, cid kale oon u ogol lahay iyo cid kale oo shughulkuwa ma jirto. Annaka ayaa isku leh, annaka ayaa iska leh. Isku midab baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, waa wada dhalannay. Annaka gudahayaga marka ay taagan tahay aan isriixriixno, markay dibadda ka soo duulaan hal meel baan ka soo jeesanaynaa.